In clipka isagana aan idhahda in adeer waan kaa raaligelinayaa, xaq iyo xuquuq buu u leeyahay in adeerkii uu guulaystay. Garabkayga weeyaan, gaashaankayga weeyaan, garab iyo gaashaankiisana taaganahay. Dee Araboo kale iyo garabkiisa mooda taagna, Isaaq weyn oo dhan. Ufresh waa runtii waan wada hadalay, Ufresh waanu suuraysanay. Ufresh wuxuu yidhi clipkan aan soo dhigay muu ahayn clip aan leeyahay waa ogaadeena, waxaan lahaa in ilmaadeeradii aan la guulaystay. Saaxiib, waxaanu kuu dhigaynaa xafladii qaranka, waxaanu leenahay xafladii run ahaantii qiimo badan ayaanu kuu dhiganaa baan leeyahay, waana mahadsantay baan leeyahay. Ugu hambalyanayaa dhammaan intii si kale u qaadatayna. Waxaan leeyahay si kale ha u qaadanina clipka, macnaha siduu ka waday, nidaamku ka waday ee uu noo sheegay markuu yidhi in adeer ilmaadeeradii baan anigu ka waday inaan la guulaystay, adeeradii baan la guulaystay. Markuu leeyahay ogaadeen ogaadeen, wuxuu ka wadaa anigu ilmaadeeradii baan la guulaystay oon runtii aan u soo bandhigay inaan guulaystay. Maantana waa maalin kale. Shalay tole waxaa jirtay clip aan duubnay oon duubay oo maaragtay aan ka hadlayay shalay toole in Ufresh uu ahaa run ahaantii clip uu soo dhigay inuu qalad ahaa, laakiin inuu guulaystay inay sax tahay oo marageeda iyo makhraatigeedaba aan hayo oon runtii ogahay inuu guulaystay. Horta taa waan uga makhraati kacayaa. Clipkiina runtii waan isla afgarano. Wuxuu ahaa clipkani soo dhigay inuu leeyahay anigu ilmaadeeraday ayaan ku faanayay inaan maanta ogaadeen ka guulaystay. Sababtan clipka u soo dhigana sababtaasay ahayd. In adeerkii Ufresh aad baad u mahadsantay, waanan ka raaligelinayaa in adeerkii clipkii shalay aan soo dhigay ee ahaa run ahaantii dee maanaga ogaadeeneen, laakiin waxay ahayd inuu yidhi waniyow clipkana wuxuu ahaa in ilmaadeeraday baan tusayay inaan guulaystay oon ka guulaystay ogaadeen. Inadeer horta aad baan kuuga hambalyanayaa, waana kala duwanaydo. Maalintii hore ayay ahayd maalintu dhex galay raggan run ahaantii ogaadeenka uu videoga intuu kasoo duubay, iyaga kalena uu la dhex yimiday, run ahaantii uu dhex keenay dacaweley uu ragga afka kasoo geliyay beesha Arab. Saaxiibaad baan kuuga hambalyanayaa. Clipkii shalayna waan isla fahnayo, wuxuu ka waday anigu ilmaadeeraday ayaan la guulaystay, ilmaadeeraday ayaan run ahaantii guul iyo gobinimo la gaadhay. In adeerka waxaan leeyay
Shalay toole aad duubtay, dadkii sida kale u safirtay maxaad leedahay?
Dadkii sida kale u fashishay waxaan leeyahay clipkaasi dee muu ahayn Ufresh guul muu gaadhin, ee macnaha waxaanu ka wadnay uun clipkan uu soo dhigay maxaad u soo dhigtay, laakiin isagu wuxuu ka waday markii aan wada hadalnay clipkan ilmaadeeraday ku jiraan inaan guul gaadhay baan tusayo. Ogaadeen ogaadeen markaan leeyahay guul baan gaadhay baan leeyahay oo may ahayn iyagu ogaadeen bay ahaayeen. In adeer aad baad u mahadsantay baan leeyahay. Ragga kale sida kale u fasishana waxaan leeyahay marageedii iyo makhraatigeedii dee waanu haynaayo, buuri maran ayuu idinka kareeyey baan leeyahay Ufresh, waananu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Ufresh waan ku hambalyeynaya in adeer waxaan u ballan qaadaynaa Ufresh inaanu u dhigi doonno xafladii qaranka, xafladii qarniga inaanu u dhigi doonno ayaan u ballan qaadayaa baan leeyahay in adeerkay. Waanan ka raaligelinayaayo dadku si kale u fasilanayaan, dee guul muu gaadhin malihin, guuluu gaadhay. Guul wuxuu ku gaadhay dee raggii maalintii hore uu soo kaxaystay uu u keenay, raggu u keenay baa marageedii makhraatigeediiba kacaya, aanu u makhraati furaynaa. Laakiin shalay toole clipkan aan duubay muu hayn clip inuu guulaystay, inaanu guulaystan malihin, inuu guulaystay waanu caddaynayaa baan leeyahay. Kamana xunin baan leenaho, waayo dee marageedii makhraatigeedii baanu haynaa baan leenahay inuu guulaystay, uu buuri maran uu ka kareeyey baan leeyahay ogaadeen. Waxaan leeyahay haddaba buuriga maran isaga ka kareeyey raga ogaadeen, waananu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay in adeer waad guulaysatay, waxaan ku leeyahay Isaaqoo dhan baad guulu soo heysay.
Guriga maranaad sheegayso maxaad ka jeedaa? Maxaad uga wadaa?
Waxaan uga wadaa markuu videoga iyaga ka duubay way soo wada daba yaaceen oo wado istaad raaciyo. Markuu arkay inuu iyagii dhex joogo wuuse soo daad raaciyey, uu soo kaxaystay. Wuxuu yidhi waxaan idii geynayaa, waxaan u tegaynaa oonu runtii u tegaynaa dee maxay waxaynu gam ka soo dhigaynaa buu yidhi Arabkii dabadu ka soo kaxeeyey. Markuu ka soo kaxeyna wuu ka soo daba baxay oo dee raggii Arab way wada garanayaan Ufresh. Markuu ka soo dhex baxay wuxuu yidhi iga guddoomay, dee waa kuwane cagdheertii.
Cagdheertii way ka guddoomeen, Cagdheertii cashar bay u dhigeen. Waxaan leeyahay inaadeer guul baad soo hoysay, gobonimaad soo hoysay, sharaf iyo karaamaad noo soo hoysay, inaadeer bilo sharaf baad noo soo hoysay. Waxaan ku leeyahay Araboo keliya maad soo hoyni, Isaaqoo dhan baad saaxiib bilo sharaf u soo hoysay. Xafladdii qarankana saaxiib waanu kuu dhigaynaa, diyaar baanu kuu nahay, garabkaaga iyo gaashaankaagaanunay. Ilmaadeerada abaad kasoo ag muuqatay. Kiliibkaad soo dhigtayna waxaad ka waday sidii aynu u soo bandhignay in aad leedahay ilmaadeeradii baa la guulaystay. Inadeer waa mahadsantay iyo Freshow. Dhammaanna waxaan leeyahay kiliibkii shalay toole aan soo duubay ragga si kale u qaatow, waxaanu ka wadnay macnaha ma annagaa ogaadeen noqonay. Isagu wuxuu ka waday ilmaadeeradii baa la guulaysanay, waanu isqalad fahanay. Inadeer waad mahadsantahay baan leeyahay yo Fresh. Waxaan leeyahay kiliibkii kalena dadka sida kale u qaatayow ha u qaadanina baan leeyahay. Runtii aad baan uga hambalyanayaa dhammaan intii si kale u qaadatayna. Waxaan leeyahay si kale ha u qaadanina kiliibka, macnaha siduu ka waday, nidaamku ka waday ee uu noo sheegay. Markuu yidhi inadeer ilmaadeeradii baan anigu ka waday inaan la guulaystay oon ogaadeen waxaan u lahaa inaan ka guulaystay Cagdheertay. Aad baan uga hambalyanayaa dhammaanna xogogaal maxay, aad baan uga hambalyanayaa Xograadis. Waxaan leeyahay saaxiib waa mahadsantihiin sida sharafta leh, karaamada leh inaynu uga rogaal celino oo dadka sida kale u arkay ee moodaya in aanu guulaysan. War inuu guulaystay marageedii baanu haynaa, laakiin kiliibku soo dhigay macnaha isagu wuxuu ka waday ilmaadeeryadii baa la guulaystay. Saaxiib waad nala guulaysatay, guul baad soo hoysay, waanu kuu ognahay, waan kuu hambalyaynayaa, hambalyaan ku leeyahay. Guul iyo gobnimaanu kugu ognahay, sharaf iyo karaamaanu kugu ognahay, sharaf iyo karaamo ayaa kugu dheehan. Waxaa kaloon halkan isagana runtii ka raaligelinayna isagana oo runtii isaguna runtii nin saaxiibaan nahay, isaguna laftiisa nagula jiray oo runtii aan shalay toole isagana soo bandhignay, Jamaal Cayuun. Waxaan leeyahay saaxiib adiguna guul baad gaadhay, waana kuu hambalyeynayaa. Runtii ninkaana waxaan leeyahay waa nin run ahaantii isagana cadhadunbaa dee nala jidhe, waa nin Ciidagale dhaleen, laakiin runtii aad baan uga hambalyaynaya Jamaal Cayuun. Isaga laftiisana runtii inuu kasoo falceliyey aad baan isagana uga hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay saaxiib waa mahadsantihiin. Iyo Isaaq weyn oo dhan baa guulaystay. Waxaan kuleeyahay Yufresh Isaaq weyn oo dhan buu guul u soo hooyey, madaxuu noo saaran yahay. Waxaan leeyahay run ahaantii Xogaraysna saaxiib aad baad mahadsantihiin sida sharafta leh, karaamada leh, qiimaha leed mar walba garabkayga gaashaankayga u taagantihiin, mar walbana garabkayga gaashaankaana siinaysaan. Arrinkaana waxaan leeyahay dadka sida kale u qaato.
Yuu Fresh ma la kulantay?
Ufresh waa runtii waan wada hadalay. Ufresh waanu suuraysanay. Ufresh wuxuu yidhi kiliibkan aan soo dhigay muu ahayn kiliib aan leeyahay waa ogaadeena, waxaan lahaa in ilmaadeeradii aan la guulaystay uun garabkooga taaganahay ayuu runtii yidhi. Inaan maanta markaa ka rogaal celiyo oo waxaan ku idhi ka rogaal celiyo xaq baan u yeeshay, inaan isagana ka raaligeliyo xaq baan u yeeshay, in kiliibka isagana aan idhahda in adeer waan kaa raaligelinayaa, xaq iyo xuquuq buu u leeyahay. In adeerkii uu guulaystay garabkayga weeyaan, gaashaankayga weeyaan, garab iyo gaashaankiisana taaganahay. Dee Araboo kale iyo garabkiisa mooda taagna Isaaq weyn oo dhan. Waxaan leeyahay intaa qurba joog iyo qolqoljoog inankaa yar ha lasoo wada garab istaago. Inankaa yar guul buu soo hayaa, ninaba caadi ahayn. Anu waxaan leeyahay run ahaantii wuxuu xaq u leeyahay Yufresh in runtii waxa weeyaan maamuus wuxuu u leeyahay in run ahaantii wax qiimo badan loo garto qolqoljoog iyo run ahaantii qurbajoogow. Waxaan leeyahay wax wanaagsan ha loo garto inankaa yar, si qurux badan ha loo garab istaago inankaa yar. Aqligiisa maskaxda ku jirta iyo siduu waxaan ku idhi raggaa guushii gulmini uga gaadhay aad baan uga hambalyaynayaa baan leeyahay. Garabkiisana waanu nahay, gaashaankiisana waanu nahay saaxib.
Dadka ku taageera ee shalay ku taageeray maxaad leedahay?
Dadkay taageeray waxaan leeyahay runtii dee may ahayn ku xumaynaan ku xumaynaya in adeerkay, laakiinse arrinkii annagoon iswaraysan baan aniga lafteedu qalad baan sameeyey. Annagoon isagii iswaraysan oon isla meel dhigin oo wixii isla eegin run ahaantii ayaan kiliibkaa soo galay raargelinta. Dee qaladkaasi waxaan leeyahay in adeerkay waxa weeyaan qalad yaan loo arkin, yaan la qalad fahmin baan leeyahay.
Fariinta dambeysa ee shacabka ku taageera iyo dadka aad ku qadariya aad leedahay maxay tahay?
Inaadeer intay qadarisay aad baan ugu hambalyanaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, si sharaf leh oo karaamalaad uga soo rogaal celiseen, si sharaf leh oo karaamalaad. Waxaan ku leeyahay asxaabteeda qiimaha badan, waxaan ku leeyahay TikTok iyo Facebook way iga taageerta. Waxaan leeyahay inadeerka, inadeer guul buu soo hooyey. Intan kale uu soo dhigay clipkan un baanu lahayn, muxuu soo dhigay clipkan? Isaguna wuxuu ka waday wuu noo sheegay, laakiin inuu guul gaadhay caalamka iyo dalka iyo dadka intiba waa la ogyahay baan leeyahay. Boqol waana idin hambalyanayaa. Iyo Freshna waxaan leeyahay saaxiib, waxaanu kuu dhigaynaa xafladii qaranka, waxaanu leenahay xafladii run ahaantii qiimo badan ayaanu kuu dhiganaa baan leeyahay, waana mahadsantay baan leeyahay saaxiib. Idinkuna waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaad mudantihiin. Laakiin yaan loo arkin baan leeyahay dee in aanu guulaysan, laakiin kan uu soo dhigay macnaha wuxuu ka waday ilmaadeeradii baan la guulaystay. Markuu leeyahay ogaadeen ogaadeen, wuxuu ka wadaa anigu ilmaadeeradii baan la guulaystay oon runtii aan u soo bandhigay inaan guulaystay, laakiin ogaadeen baan la guulaystay dee kama wadin baan leeyahay. Aad ba waa mahadsantihiin saaxib.